Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waxaa ku salaamantiin salaanta islaamka. Assalaamu calaykum. Waxaan idin rajaynaya dhammaantiin saan u caafimaad qabayna, idinkuna dhammaan aad u caafimaad qabtaan. Haddaba maanta waxaan halka idinku soo gudbin doonaa ama waxaynu reaction ka bixin doonaa ama sidoo kale waxaynu ka iyadna yaro falanqeyn doonaa xadhigga ninka la idhaha Sayidka Barakeysan ay xidhay xukuumadda Somaliland. Marka asxaabta qaaliga, waxaan idin tusayaa horta bal muuqaalka lagu xidhay ama muuqaalka sababay in la xidho. Kadibna waynu falanqeynaynaa oo bal cidda uu ujeedo iyo waxyaalahaas ayaynu dul istaaginaa. Sidoo kale waxaan sheegi doonaa haddii uu khaldayna waan sheegi doonaa, uu filin saxa yahayna waan sheegi doonaa, haddii uu yahay filin target gaara ama meel gaara oo personal attack ama dad gaara attackayana way sheegi doonaa. Haddaba waxaan kaa doonaya inaad muuqaalkan like saarto, channelka inoo saarto subscribe, sidoo kale commentigana waxay raygaaga aad igu reebto. Sidoo kale iyadana waxaa ka madhay inaad bartaas Instagramka iyo kuusoo dhigayaaye aad igu soo darsato. Haddaba bal aan ugu horeyn idin tuso riwaayadda sababtay xadhigga ninka la idhaha Sayidka Barakaysan.
Dee waatana xilka 4 sanaan haya. Wareedhe. Dee waatana xilka 4 sanaan haya.
Horta marka in yar intaasba aan loo sii gudagelinba, Sayidka Barakaysan waa ayo? Dad qaar badan aan aqoon oo halkan ku xiran baan aaminsanaya aan aqoon Sayidka Barakaysan. Runta marka la sheego, aniga shakhsi ahaan horta riwaayadiisa si fiican ma daawado, laakiin haddana Facebookan iyadoo goosgoos yar ah aan ku arkaa. Haddaba waxaan waqti geliyey kadib markii aan arkay xadhiggan dambe ee lasoo gudboonaaday ninkaas iyo xadhigiisa iyo youtubero falanqeynaya. Markaan arkay ayaan isku dayay inaan baadho. Kadib adigu baaritaankii waxaa isoo baxay ninkani inuu yahay nin iska dhiga adigu hab dhiirigeliya, sheeg filimada ugu soo gudbiya. Adigu filimadiisu qaarba si ahaadaan, qaar mabda iyo diintaa ku salaysnaadaan, qaarba si ka ahaadaane, laakiin adigu waa filmo marka laysku soo wada duubo dhiirigelin ah. Ilaa filinkan uu ku xidhmay mooyaane, marka filinkan laga reebo, waxaan lagu xidhay marka laga reebo, intiisa kale adigu weliba qaarkoodna waa dhiirigelin, qaarkoodna waa waxyaalo kale oo aanaan rabin aan si guda galno. Haddaba aan bal riwaayadan aan u imaado ee lagu xidhay.
Madaxweynihina waan haydi kuna golahayga wasiiradaati.
Horta wareenku wuxuu nooga bilaabay 4 sana xukuumadda haystaa. Dee waad iska garanaysaan hadalkaas micnihiisa, si cad ayaa u fahmaysaan haddii aydan is indhatirahayn. Afartan dul taagan ee isha wax la matalayna wuxuu leeyahay adiga wuxuu kasoo qaadaya wasiiruu kasoo qaadaya. De qofka 4ta sano xukuumadda madaxweynahana waa la wada garanayaa oo waa mid iska cad.
Soo maydaan garan. Haddii bidimkeeda leeyahay warada wasiirka waxbarashada tahay guule. Maxaad u dhigtaa carruurta?
Sidoo kale ficilka afka siduu leeleeyahay iyo siduu gacmaha leeleeyahayna waa iyadana waa ficil gaara oo aan aaminsanahay si gaara loogala xisaabtamayo runta marka la sheego. Oo ficilku eg, filimku waa laba. Filimku sidiisa caadiga uu qeyb badan yahay, laakiin waxaa ka mid ah isheeg jilitaanku qofka uu qaabka uu sameynayo waxay ka qayb qaadataa jiliinka qofka ayay ka qayb qaadataa. Marka in afcaasha uu sameynayo dee qof indhaha daah saaraya maa sheegin oo indhaha daah iska saaraya maa sheegin, laakiin waa la iska wada way iska wada caddahay cidda uu ka wado.
Ay nimay madaxa jaro Kenyaati.
Wax ubadkaagu maxay dhigtaan adiga?
Okay, dee waxbarashooyinka caadiga oo diray, Turkiga oo diray, nadiifta kuwa saaka meegaa dhalay.
Waa loo baahan yahay, waa loo baahan yahay. Waa kaadhe waxaan ku yidhi Xaaji Aadan, adigu wasiirka ganacsigaa lahay, afartii saneen xilkaa hayey, iminkana waxaa istaa lagugu celiyey afartan xilkaa hayey, iminka wadankii baabo maciishadii waanu qaaliyeen.
War iska aamus, nimca dumarkii marka dhulka dilaalayo dilaal dhulka saa kala jaraya.
Waa run, war xaalad waa baaba. Maxay cunaan dadku imika?
Maxay cunaan? Dee qurdaad yar iyo cunaan, xalaasuud yar iyo waxbay cunaan.
Ku qaaliya intaan.
Dee bes markaa balweyne waxay cunaan waa
Ku qaaliya waxay cunaan eeg oo war sugan badalkaad iiga keeni doontaa. Soo adiga labadii bilood baad maanta dhulka siisarkeedii kuma yaalaan.
Way yaalaan.
Sax. Waa leedahay Sheekh Ibraahim, dee adigu wasiirka diinta iyo qaabteeda maxaa waxaan ku xiray sharqankan iyo cabaayadaha?
Iyo ma garanayo noocyadaas way dowladdu dusha iga saartay aniga.
Mid waa lagu karbaashay, waa lagu heeriyey.
Hayo seeraftayda yareedna way wareegtayo, labada isla sheekaysanaya waa la boodnaa anagu.
Sax.
Madowyadaa tahay.
Bishii cadceedda ka warran misee kii qaldamaan?
Way see kaa qaldamaan cadceedda iyo bishii, way see kaa qaldamaan labaduba.
Waa run, waa run. Shawiyada ka warran iyaga?
Shawiiba lama qabto, waanu kansalnay gebigooda.
Laakiin haddana wasiirada kale ka daba fasaxa.
Qaar unbaa daba fasaxa waxay.
Waa sirci dowladeedii.
Intaa yar inaan dul istaaga raba intaa uu leeyahay showyaa laga daba fasaxa iyo waxaas oo akhriyayo ninkani. Runta marka la sheego, waxaa jirtay show Kiin Jaamac oo wasiirka diinta iyo awqaafku si cad u kansalay. Uu markii dambe adigu afgarasho maaha ka daba fasax arrinkaas mu ahayn oo mu ahayn. Dadka qaar baa aaminsan, dhoolayaal baa aaminsan in laga daba fasaxay, laakiin adigu haddana is afgarasho badan kabacdi filinkii waa la fasaxay, si cad baa loo fasaxay oo show yaraa waa adigu waa loo inantii waa loo baneeyey. Dee wuxuuna ahay wax la dhameeyey buu ahaa.
Marka filimkaas ayuu ka wadaa, intaas yar ayuu wuxuu ka wadaa dee ii sheeg mid dee oo wax dhan khalkhal dhan buu kasoo qaada adigu dee qof oo waxba kama jiraana. Runta marka lasii sheego, hadalkan aniga ma aaminsani, aniga xataa shaksi ahaan inuu raygan isagu leeyahay ma aaminsani, raygan dad kale leh, laakiin shaksi ahaan isaga waa sawir keliyata. Reality in yar baan halkan wiilkaa yar aan ku leeyahay, haddii aad film samaynayso ama aad isku ogtahay jilniin qof wax jili kara, dabcan YouTube-kiisana waan arko, waaba u fiican yahay oo waaba qof wax jili karaa, laakiin ii sheeg haddii uu jilniinkaagii uu fudayd noqdo oo yar fudayd ku dheehnaado, sidoo kale aad noqoto hataa haddii aanu qalbigiisa uga daabay inuu qalbigiisa ka yimiba oo dhiirigeliyo. Hadda inta badan filmadiisu waaba dhiirigeliyaba, dhiirigelintaas weliba usii daynaya. Filmadiisu waa sayidka barkaysaman leenahay, filmadiisu waa dhiirigeliye oo waa nin dhiirigeliyaaba leenahay. Haddaba qofka dhiirigeliye ah wuxuu lamid yahay qofka teacherka oo kale ama macalinku soo shabaha. Qofka maanta macalinka ama qayrkaaga ah ee iskuullada dhiga ama afar qof macalin u ah, waxa uu ugu sheekeeyaa quruxda adduunyadu inay qurux badan tahay marka laga reebo waxyaalaha xagga dhanka marka laga reebo, marka wadaniyadda laga sheekeynayo, wadankiisu inuu nimco leeyahay, wadankiisu inuu qofkani u baahan yahay inuu wax u barto, in ay aqoon la-aantu inay iftiin la-aan tahay, waxaas buu uga sheekeeyaa, inay dulmigu inuu yahay madow, waxyaalaha ugu dhiirigelinta qofka lagu soo kabo maskaxdiisa ee lagu soo koriyo waxyaalahaasa kamid ah. Bal ka war haddii adigoo dhiirigeliye sheeganaya, weliba filmmaker sheeganaya, haddii aad ka sheekayso madow, wax madow, meel madow aad ka sheekayso, dee laba siyaabood. Aniga ma aaminsani, xataa waxaan aaminsanayba qofka saas filmmakerka sheekanaya noocaas imika filmadiisu yihiin inuu ka fiican yahay dibjirka aqoon la-aanta ah ee masaajidka jiifa in adduunyada waxay tiba aan ogeyn, sababtoo ah lama odhan karo wax cad buu soo bandhigaya. Dee waxa weeye wuxuu bixinayaa sawir beena ayuu wuxuu ka bixinayaa runta marka la sheego dowladda, dee reality marka laga eego, dee dad kala dambeyn iyo sharci iyo nidaam qurux badan ku dhisan ayaa waxa uu ka soo qaadaya wax waxba kama jiraana, isaga oo maskaxdiisa yar. Anigu ma aaminsana xataa inuu waxyaaban keenay, sababtoo ah hadalladan dadka gaarka ule waa la yaqaanaa, dad gaara hadalladan iska leh oo isaga ma aaminsana inuu leeyahay. Laakiin adigu filimka lagu xidhay muhiimaddu inaan sii taraarna maaha, filimka lagu xidhay waa kaas. Runta marka la sheega, haddii aan aniga filimkaa aan yaro dul istaago, dee waa aflagaado cad, aflagaado cad oo uu kula kacay xukuumadda weeye. De waa aniga shaksi ahaana qofka uu Ilaahay Somaliland ku beeray ama wadanka Ilaahay Somaliland uu ku beeray, waxaan aaminsanay inuu yahay qofka ugu nasiibka badan leh ee Ilaahay dhul Soomaaliyeed uu ku beero, dhan kastoy ahaataba, haddii amni ahaatiyo, hadday dhan kale ahaataba, iyo haddii waxbarasho ahaatiyo, dhan kastay ahaataba. Marka asxaabta qaaliga, muuqaalkayga intaas ayaan kusoo joojinayaa. Ilaahay de Soomaali oo dhan ha barakeeyo. Ilaahay Soomaali meel kastoo ay joogto, kolley dee waa iska ogna xaalado adag baa iska jira runta marka la sheego, laakiin Ilaahay dee magaranaysaa faraj khayr qaba dhimaan hofro. Aniga filimkana afkaar ahaan horta filimka lagu xidhay yarkan waa kaas oo uu ku xidhan yahay. Sidoo kale aniga shakhsi ahaan fikirkaygana de waaban idiin qadimay oo aniga wax khaldan ayaan ka aaminsanay waxa uu ninkaasi bulshada la hor yimi oo xarig baad sheegaysaa, maxkamad xataa ku mutaysan karo. Marka asxaabta qaaligan, muuqaalkayga intaas iska joojinaya. Dee filimkana inaa fahataan baa fiican, waa filim lagu aflagaadeynayo madaxweynaha iyo dhowr wasiir. Marka asxaabta qaaliga, aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Haddana waxaa idinkaga tegayaa tan iyo kulanti dambe oo xiise leh, insha Allah.